Dhaweeday beel beel tagtay baan bartay Dhulbahante inuu yahay naar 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 lagu daray magicii Ilaaha. Wallaahi anigaygana social media inan ka ooyayaan lahaa inamadayadii Isaaq oo 7 cisho iyo toddobadeedii maalmood cunto iga tegi weyday. Ilmahayga yar waxaan siinaya wax kale maba kala garanayn. Xabadii baa soo gaysiyo, raggii baa la dhameeyey. Markii, ma garanaysaa, inama yara kaa xaajo qaateen, dadkii kuu ooyayey anigu ahaa elaa tulaay tulaay kaarka Isaaqnimada kuugu dagaalamayay ay inamadayda ku dhinteen Ciise Muuse yaa ee la qarinayo oo, ma garanaysaa, ininkoo beel SSB ya xoqanayo Isaaq meydkii kaga dhintay macaal. Markaynu kaarkii Isaaq noqonay, meydka iyagii aanu qarsanayno. Inaadeer, waa anigaa runta haddana sheegaya. Haye, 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 dee ka sheekee dee. Haye, hee oo. Dhalaan caashaq baa i helay. Horta anigu waa doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo, laakiin laba xusbiyoo kale dhagahaygaa ma maqli karaan. Qorigiina Hargeysa bartankeeda la taaganahay. Ciddii lagu fadhiisin lahaa uu Arab lagu maamuli lahaa waa xiniyo Arab haddaad ku fadhidid, ma garanaysaa? Xiniyo Arab haddaad ku fadhidid ayuunbaad Hargeysa ay maamuli kartaa. Ilaa Arab xaqiisa la siiyana waad arki doontaa. Futada qorigii laynaga gelinaya. Haddaad Habar Yoonisay maanta kursigii markii aad inqilaabteen, yaa kaama yeelayta Arab baan qaadanaya. Haddaan kaa yeelo, yaa waa haddaan waalanahay, waa haddaan bilaa caqli ahay. In adeerkayo intaasoo goor dhacay oon weliba isagoo aan dhicin oo mujaahidoo ninka khal iyaatay maanta Isaaq laga yahay darawal uu yahay ee naftiyo dhiigaba mayna liiba mayna heertiiska ah, ma garanaysa, ee libaaxa ugu weyn nin tol waayey nacalaa hooyadiin ku yaal. Yaa xabad baa sanka laynaga gelinayaa baan ku uri. Arabna qorigiisa waa la diyaar, baan kuu sheegayaa. Yaa aniguna social mediahan baan ka qaylinayaa ilaa Arab xaqiisa loo soo dhicinayana afkayga iskuma daraya baan ku uri, baan kuu sheegaya. Hadday Arab lacag ururinayaan, qofka ugu badana lacagta la raacinaya macaal siinaya baan ahay. Qurba joog waxaan imaanka lacagay ka yimaadeen yara suga weyday maanta Somaliland darnimo, ma garanaysaa, ay tahay iyo dulmigii iyo xaqa ay naga galeen. Ma laga yaabaa yaa inay wixii oo dhanba ka toobad keeneeno? Yaa goboladeennu waa gobolada shiidaalka ku jiro, dheemanta ugu badanna ku jirto, Isaaq baa iskale. Ma laga yaabaa, ma garanaysaa, awalkii hore talada waa marad garan weydiye marad garan weydee ma tahay yaa inaan Soomaaliya ku noqono oo calanka buluugga Hargeysa laga taago, yaa ay caasimadii ku-xigeenkii qaranka ee Soomaaliyeed ay noqoto, aynu Soomaaliyadana dejinno? Ma laga yaaba ay Soomaaliyana maanta khayr ugu jiro ina Isaaq iyo, ma garanaysaa, dadkii wala degi jiray dowladda, ma garanaysaa, oo isbaabiyaan? Dan iyaga ma ugu jirta? Hayo, dan baa ugu jirtaa. Waana sidii rabeen markaynu ka wala taagno. Waa jaanisyada waxaa la dhahaa biladaha dahabka baa la dhahaa. Rug baa dhii sheegaya, biladaha dahabka ayaa la dhahaa, jaaniska weeyaan, ma garata kowdhe? Yaa waa jaanisyada dahabka ee Muqdisho soo maraya hadday taagantay, ma garanaysaa kowdhe? Yaa amba Soomaaliyaynu ku noqon doonaa oo Soomaaliyaynu dhisi doonaa. Soomaaliyadaa burbursan ayaynu saynu Hargeysa iyo Berbere u dhisanay oo kale ayaan iyagana caqli u noqon doonaa. Ma laga yaabaa inaynu madaxweyneba ka noqonaba? Haa, oon iyaguna ra-iisul wasaare siina, inaguna madaxweyne noqono, waayo dowladnimada inagu naqaana oy Soomaaliya inoo baahan tahay. Yaa ma garanaysaa, oo inaku weyna kan is afgaran weynaye, yaa inaynu xaggaa Soomaaliya eegno ma laga yaabaa? Yaa taasna waa suuragal. Adduunku sidaad moodaysa maayo, way isbedelayaan, waayo dhalinyartu way israbtaa. Odayaal gagaboobay unba meesha jooga, ma garatay? Iminkana dagaalka marka iminka la galo ku dhintaan, iminka dagaalka inaga dhex dhacaya, yaa dhalinyar baa soo haraysa. Dhalinyartanuna isma diidana, waa gacmad wadajir bay wax ku gooyaan. Soomaaliyay tooso isku tiirsada oo aynu qaadaynaa baan idiin sheegayaa. Yaa caqligu maaha keligaa, balka in adeerkaana eeg saaxib.
Ma garati kowdhe yaa intaasoo sano gunbuu doonaya, inakunbaa ka hortaagnay. Ka waran haddii aynu iminka nidhaahnaba calanka buluuggeena soo eegaynaa yaa oo caalamka waa kaa nagu dhex arkaa, barmar labaad baynu kusoo noqonaynaa. Jirkayga hayga cawriyo, waxaas waa ishaada, waxaasu maaha wax kale, waa isha biniaadanka. Adigoo midhan baa gacantayda iyo fitadeeda saa u eegiye garaaryahayga alla naagta qurux badana leh. Ishii biniaadanka waxay igu noqotay saas inaan nabar jirkayga laga mido garaysaa lagu bahalaysto qaxada qabxadaadkiina calaawayadin ku yaala. Waxaad arkaysa wallahi ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland naga dhexaysay inaan wax wala yeelano ee Ilaahay dhulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagu beray. Yaa xaqaagu hadduu ku hor yaalaa, haddaad dhaxsanaysid iyo haddaad ka aamusanaysidba, hadda ayagoo bugaagta imika adiga ku ag taalla, aniga ma i hor taallo, shaqadeydana maaha. Ma garatay kowdhe? Xaqaaga soo dhacso. Xaqaaga hadduu ooyayo naf leeyahay, uu maanta leeyahay Samaroon, yaa xildhibaan ooyaye ayaan maanta wuxuu rabaa iyo inaan dibidhalif noqdaan, Isaaq dabadhilifkiisa noqdaan rabaa, way kala caddaanaysaa. Hadda tolkii ayuu la safan doonaa ooyaaye. Soo wadani muu ahayn haadhe oo tolkii xusbigee laga duusiyey. Waa hadduu leeyahay, ma garanaysaa, Samaroon, xiniyaha Samaroon ayaan saaranahay. Now maahmaha baad tidhaahda, kubirto kuma daayo, kubirto kuma noqdo. Hadda now, ma garanaysaa, ayaa Samaroon ay kala baranaysaan, ma garanaysaan, xiniyihiina sida caadiga u fuulaysaan, xaqaagana waad soo dhexsanaysaa. Ma garatay? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadbaa dadkan Ilaahay ku wala beeray kala qabiilaa, ma garatay? Dad kala qabiilaa ayuu Ilaahay ku beeray. Xaqaaga anigu ma jeclin inuu qof kale iska cuno, anoo Isaaqa ma jeclin inaan cuno, adiguna saasoo kale, ma garanaysaa? Marka hadda bugaagtu hadday ka hor taallaa, ma garatay? Kow xiniyahaaga fuul, xaqaagana soo dhexso. Taasi site waa intaas. Hubka kuu yaala ee qaranka Jamhuuriyadda ay soo leeyahay waa inaad tootalisba Gadabiirsi oo gacanta saa uga haysataan, ma garatay kowdhe? Meelihii dowladoo dhanna waa inaad shaf tiriri ka dhigtaan, ma garatay? Ilaa aad maqlaysaan xusbigii Hilaac baa soo baxay. I fucking shit. Haddii kale weligiin iyo alihin dabadhilifka saaqiska leeyahay uu siduu doono ka yeelo yaa ayaad noqon doontaan, amba reer Samaroon la yidhaahdo Isaaq wax wala leeyihiin ayaad noqon doontaa. Maskaxdaa ku shaqayso. Taallaa inaad reer la leeyahay oo Isaaq wuxuu doono ka guto, ka maamusho oo, ma garanaysaa, iska leeyo siduu doono ugu dulkaajo. Samaroona inaad noqotaan iyo dad gobollo la dega ilaa iyo inta isku xidhayso, maxay tooloyiin, ilaa iyo inta Ciise isku xidhayso kala barhka saamiga ugu horeeya anaa iskale Subeerawala, saamiga labaada igu xigana reerka Samaroon la yidhaahdaa iskale, waayo dhulka ugu badan bay haystaan. Haddaanan been sheegay, run baan inii sheegayahay. Xaqaagu hadduu ka horyaala, bugaagtaaduna hadday ka hor taallaa, xiniyahaagaad fuulaysaa, waxaa tahay baa dadka tusaysaa. Yaa garhba garh baa la tusaa, garhba garh baa la tusaa. Dhulka ugu badan ee labaad ee soo raaco, wallaahi yaa markaan been aan xaqiraynin, yaa kasoo qaad ilaa Gabiiley ininkaa iskale, Samaroon baa iskale, ilaa iyo inta maxay toole Ciise aw ka dego dhulka baaxaddaa leh anigu malihi, Samaroon Siciid baa iskale, reerkii ducaysnaa, ma garata kowdhe? Xiniyahaagaad maanta saarantahay. Haddii aad duudsii lahayd iyo haddii Isaaq uu kaa samaysan lahaa, uu farta doono kugu qori lahaa, adiga weeyaan iyo maskaxdaada, ma garatay kowdhe? Tan Isaaqaba ka kaalayba iyo Arabkan iyo wax reerka ugu saama qaybsiga badan leh ee ugu labaadka gelaya Samaroon weeyaan, Samaroon ee ugu dhulka badan loo walaahiya, ma garanaysaa? Anigu waan kuu ogolay markaan anigu naag Ciise Muuse ahay, xaqaaga ma jecli inaan aniga aad isiisid, ma garanaysaa kowdhe? Oon qabyaaladila qaranka waynu weelaleeno, uu inaga wala dhexeeyahay, adigana dembi ku yahay, anigana dembi ii yahay.
Xiniyahaagaad maanta saaran tahay, Samaroone, rubbaa kuu sheegayaa. Xiniyahaaga xusbigaagii lagugu codeeyey qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhalinyarta kugu codaysay ina la yidhaahda shalabalaa shaa shuu shaa shuu boqor muur madow shaa shaa afar kurtinoo isa saarano jararararararasii bakti yaa ma garatay? Xiniyahaagaad saarantay inaadeer, ma garanaysaa? Xiniyahaagaad saarantay. Bal aan kuu diido maantaba hadday gubanaysa, bal aan kuu diido. Xiniyahaagaad koraysaa maanta sida caadiga ah, ma garatay? Waanaad ka dhex shaqaysanaysaa, goboladaadoo dhanna way kuu xidhan yihiin. I fucking shit, ma garatay? Kowdhe, waayo dhul baa meeshan lagu xisaabtamaya. Yaa ugu dhul badan? Isaaqa yaa ugu dhul badan? Ma garatay? Dhulbahanta yaa ugu dhul badan? Ila dhulbahantaba wiinala degaayay, annagunbaa cunaynay. Habar Jeclaan ugu diraysay oo ka waxay usoo xidhatay 14 sano oo Dhulbahante sida kor Habar Jeclaa dadka ku diraysay, ma garatay? Waan kuu sheegay, dawacadu markay libaaxa aragto way qaylunbay uu bay tiraahdaa, ma garatay? Kowdhe, yaa 14 sano ayaa oo xilka Habar Jecle ay ku jirtay oo ay ku fashilmatay ayay ku jirtay. Maxay toole Dhulbahante ina wixiisii oo dhan laga cuna qabateeyo? Waana runtaananu sheegayna, may garatay? Kowdhe, marka dadkaasoo dhan laga yimaado, yaa ma garanaysaa, dadka saddexaad ee dhulka ugu badan degana waa Dhulbahante. Waayo dhulka Habar Jecle degantoo dhan yaa uu dowladnimo aan kuu soo xidhanayay iyo markay laba beelood islaayaan, anigoo beesha Isaaq ah oo ugu badanoo beesha dhaxaa aan qori la hortaagnaa, yaa oo markay labada beelood isdilaan xagga hoose uga raacida aan hayay hubsiiyaya kuu soo raacaya oo Dhulbahante aan garaacay. Heedhadee, reerka saddexaad ee ugu dhulka weynana waa Dhulbahante, waa Subeer Awal reerka la idhaahdo oo ugu dhul badan. Subeer Awal wuxuu degaa ilaa Togdheer buu degaa, Burco, ma garanaysaa? Amba beelaha gasha ilaa iyo wuxuu degaa halka ay, ma garanaysaa, Itoobiyaanka Wajaale ilaa intaa isku xidhaysa iyo ilaa intaa badahu maraysa oo dhanba Subeer Awal baa leh. Anigu dee xasaami qaybsiga waan aqaanaa, waanan ogahay, ma garatay? Kowdhe, yaa kowdhe, dadka labaada isoo raacana waa Samaroon. Inaada garshe dad reerka saddexaad isoo raacana waa Dhulbahante. Saddexda meesha beesha la idhaahdo Isaaqa ee Ilaahay ku beeray Dhulbahantiyo Samaroon, inta kalena Isaaqa ka dhigay, yaa saddexdaa reer ayaa ugu dhul badan. Saama qaybsiga inta ugu badanna iyagaa iskale. Waa markaanu doodsiya inaan tii Isaaq xoqonayn iyo tii qabiilka halkaa ka kaala, ma garatay? Kowdhe, yaa gobolada ugu waaweyn Dhulbahante xakaa kasoo xisaabi. Dhulbahante goboladiisii, tuulooyinkiisii oo dhan ayaa anigoo kaar xoqonaya saa u xasuuqay baa kuu sheegayaa, ma garatay? Kowdhe, saama qaybsigiina sana waaba saasay ku cadayba. Anaaba kuu sheegaya dee runta, runtana Ilaahay sheega buu yidhi, ma garatay? Kowdhe, markaa saddexdaa reer ayaa dhul badan oo waaliya haysta, ma garatay? Kowdhe, yaa waayo sababta labaad ee caasimadda Hargeysa looga dhigay baaba sidaa ahaydba. Waayo madaxweynihii dhintay, Allaha u naxariistee, ee Afweyne la oran jiray, yaa wax kastana uu yaqaanay, dadka iyo dalkana uu kala yaqaanay, may garatay? Kowdhe, caqligu ha ku shaqeeyo, ma garatay? Caqligan maaha dee kaad adigu xoqonaysa. Waa adiga adigoo Habar Jeclaa idhahda 16 tuulaan qabsaday. 16-ka tuulo yaa ku siiyey? Ilaa adigu ma lihide mana degtide. Soo kaadh Isaaqnimo maad xoqonaynin oo raggan kumaad leynaynin oo hagool faroorale gagagagax kamaan lahayn oo aniguna hubka kuumaan dhiibaynin. Yaa dee ma haysatid dhul. Habar Jeclo dhul ma laha. Run baa kuu sheegayaa, wallaahi baanu dhul aanay lahayn baa kuu idhi. Runta ma markaan sheegayna dee, ma garatay? Kowdhe, reerka la idhaahda Cidagale Hargeysu degaa, gebigiisaba Salaxley buu degaa iyo hawdkaasu degaa, dhul hagaa dhulba ma lahaba, ma garatay? Kowdhe, Garxajis bay noqotay iyo Habar Jeclo Burcay wala tegaan. Daantaana Habar Jecla la idhaa, daantana Habar Yoonistaa la idhaahdaa. Kaga soo bilow ilaa Ceerigaabo, waa intaa yar, dhul badan ma laha. Labada saddexda reere ugu dhulka badan leh waa Subeer Awal, waa reerkaa Gadabiirsi la yidhaahdo iyo reerkaa Dhulbahanta la yidhaahdo. Saddexdaa reer ee reer Somalilandna ayaa dhulka ugu badan leh. Saami qaybsiga inta ugu badanna Soomaaliyana iyagunba qaadan doona. Dee kaale nagu soo dhuuso, nagu soo xaara, kaale aniga igu soo dhuusa, anigoo habboona igu soo dhuusa, anaa runta sheegaye.
Waxaad qarinayseen oo dhan baan anigu hadda imika ilaa xalay toole aan dadka wax u bayaamiyeen, runtana u sheegay. Imikana waxyaabo badan aan sii bayaamiyey oo dadka kale kulahaa kaadhsaa kugu xoqayay, aan kulahaa libaax wuu wuu. Dadka maxay ku dilayaan? Dadkan waa dad aan dhul haysanin. Xisaabtan waad ka dhul badan tahay adigu, waad ka dhul weyn tahay adigu, ma garatay kowdhe? Dhulka ugu badan baad haysataa. Kaga laaska kaga soo bilow ilaa iyo maxay toolay halka ay iska gelayaan Soomaaliya iyo maxay toolay Somaliland, yaa iska leh? Yaa ma garatay kowdhe? Ceerigaaba yaa lahaa macal? Dee Dhulbahantaa lahaa, run baa laysku sheegayaa. Yaa ma garatay Caynaba yaa laga qaaday? Dhulbahantaa laga qaaday. Reerka labaad saddexaad ee soo raaca waa reerkan kuu sheeg kaalo. Dee aniga been anigu iniima sheegayo, dee been ma sheegaya anigu, runtun baan sheegaya. Runtana haddi kadib Ilaahay baa igu jecel. Runtun baan halkaa la soo fadhiyayaa. Somalilandtaanan imanaynin, u soo soconin, ma garatay kowdhe? Yaa wuxuun baan saa usii bayaaminaya aniguna. Waan arki doonaa kaadharkaad xoqonaysaan, aad dadka ku leynaysaan, xaqdarrada iska daaya. Hadda runta u sheegay, aniga ayaa runta u sheegay, aniga ayaan ku khasaarayn runtayda, daacadnimadayda. Anigoo Ciise Muuse baan ku khasaarayn, ma garati kowdhe? Wax kastoo jiran halkaasaan kaga hadlaya. Duubda bayse Dhulbahantana 16 dal ka qaadayaan, dhulka ugu badan ka qaadayaan, dub ugama qaadi doontaan xaqooda iyo dhulkoodana way u dhiman doonaan. Midh haddaanu ka hadhayn Dhulbahante uu ku ugu dambeeye sii jiidayana, yaa magaalooyinkooday xoreysan doonaan. Ninka ugu dambeynaya hadduu dhimanayo meydkiisa saa u jiidayaan heedhadee, yaa xaqooda ayay soo dhacsanayaan. Dhulka waxaa la yidhi, yaa dhulku ma guuro, laakiin dadkaa guurguura. Xabaashuna qofka, yaa xabaashu ma socote, laakiin qofka ayaa u taga halku ku dhimanayo, yaa uu Ilaahay kuu qorayna adaa u soconayo u lugeynaya, ma garatay kowdhe? Ayaantii dhaweydna Dhulbahanta waa kii inigaga qaylisiiye, qaaq inigaga siiyey, ma garatay kowdhe? Inuu xaq jiraan meesha kuu sheegaya oo dadka dhulkii oo dhan laga qaatay Dhulbahante uu yaaban yahay. Saami qaybsigii iyo dhulkii baa la iskaga daray, saami qaybsigii iyo xuurte lagaga maroojiyey iyo dhulkoodii oo la liqayba, iyo ma garatay? Xaqi waa kii dilaacay dee ile xaqi. Marka waynu salaamaya.